Aan ku bilaaba barnaamijka ee wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan ganacsatada beesha Habar Jeclo iyo haldoorka beesha Habar Jeclo, salaadiin iyo niman kaleetaba, ayaa waxay la shireen beelaha kale ee Isaaq. Arrimo badanna waa lagaga wada hadlay halkaasi. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu ballan qaaday in wixii rasaas halkaasi ku baxasa ay dowladdu iyadu siiso. Waa kow. 20 tignika ana lagu biiriyo nimankaasi SSB si ay difaaca halkaa ugaga galaan iyo weerarkaba. Okay, dhanka kale haddaba lacag $1 milyan oo kaashay dhiibtay ganacsatadu, iyaga oo loogu talagalay in shidaal loo siiyo hawshaasi. Beelaha kale ee ka maqan dagaalka ee Habar Jeclo oo iyagana in ciidamadoodii ay soo tubaan aagaasi ayaa iyagana laysla gartay. Halkaasi beesha Ciidagale ayaa iyaguna waxay ka ballan qaadeen 600 oo inan oo dagaalka gala oo hordhaca ma aha, waa barbilowga, waa inta ay hadda diyaariyeen, iyo tignico iyo howlo bara badan bay halkaa ka ballan qaadeen. Beelaha kale ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Sacad Muuse iyagu waxay yidhaahdeen waanu soo xaadhanaa waxaanu haynaba, arin iyo adduun iyo lacag iyo dhallinyaraba jufa jufaan ugu qoranaya, idinku noo yaro fadhiya. Sidoo kale beesha Ciise Muusena waxay iyadna ballan qaaday 2000 oo wiil oo weliba buuraha Sheekh iyo halkaa kusoo tababartay oo tob ah oo iyaguna dagaalkaasi ka qeyb geli doona. Okay, arrintu marka ay halkaa marayso waxaa la isla gartay, iyagu waxay yidhaahdeen beesha Habar Yoonis waxay yidhahdeen anagu tashi baan ku maqannahay, arriyaadu waanu idinla iman doonaa, Habar Jecleeyo na suga. Waayahay, taasi waxa weeyi dardargelinta dagaalka maalmaha soo socdana waxaa la qaadayaa waxaynaan hore u arag. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hawshiisii horaan idinku sheegay, madaxweynaha tegaya, wasiirka arrimaha gudaha tegaya, arrimo fara badan, wax walba waa la dhammaystire sidii loogu yaaci lahaa iyo roobabka unba in yaryara xaniban. Okay, taana waynu geli doonaa. Haddaba aan idinka warrama ee magaalada Wajaale, hay-adda sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland waxay fashilisay barnaamij shabakad weyn oo xidhnayd oo waa min Muqdisho, Jigjiga ilaa iyo Wajaale. Lacago doolara oo kumayaala ayaa meeshaasi lagu qabtay. Sidoo kale waxaa lagu qabtay telefoonada loo yaqaano toroyada ee satellite-ka tooska ugu xidhan ee inta badan ay isticmaalaan, waxaa isticmaala maraakiibta sirdoonka, qolooyinkan ma aragtay khawaarijta iyo waxana way isticmaalaan ciidamada. Waa troyo, waad garanaysaan toroyadaasi oo fara badan baa iyadana lagu qabtay. Dhammaan raggaa lagu qabtay ma jiro hal qof oo reer Somaliland oo iyagana arrintaa ku jira. Waa cajiib. Sida oo kale waa shabakad xidhnayd baa la yidhi oo barnaamijkaa waday lacagihii doolarkii waxaasoo dhan saas. Waxaa la rabay markaa barnaamijkaasi in Awdal lagu kiciyo dhalinyaro meeshaasi lagu ururiyey barnaamijyo si jabhadi halkaa uga bilaabanto oo dhabar jebin ay ku samayso Somaliland. Barnaamijkii wuu fashilmay, waana la qabtay. Okay, Awdal waxaa la rabaa lala damacsan yahay in jabhad lagaga dhawaaqo, la yidhaahdo Awdal State, calankii laga taago Boorama, Xariirad, Baki, meesha la yidhaahdo Lafaci, meesha la yidhaahdo Dila, dhammaanba caro Samaroon in laga taago, la dardargeliyo gudihii Boorama, mudaharaada ka dhacaan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland la rido, la gubo saldhigyada, waxaasoo dhan ciidanka iyo dadka la iska hor keeno, taasoo ujeedkeega uu yahay in kow horta nimanka la yidhaahdo si dagaalka ay kula jiraan halkaasi reer Somaliland uu bila awoodu noqday u qaybsamaan oo la yidhaahdo ciidankii qarankana barxagalan la keeno. Okay, hadda waxaad ogeydeen in airportkii la dhagax dhigay, in la yidhi mashaariic fara badan baa la qabanayaa, in waxyaabo badan waxaa lagu reer Awdalow war dagaal bay ku jirtaa Somaliland, Xilligani ma aha xilli la garnaqsado. Haddaad doonayso iyadoo la miir qabo, hawshuna ayna tanoo kale ahayn, ha gumoobina, ha odhanina maalinta Somaliland liidato ama Isaaq waxyaro gaadhaan baanu dhabarka kaga qabananaaye. Ilmaada rayaalo naga daay. Waxaanse taa ku ilaabayaa ragga haltoorka, caqliyadda leh, cilmiga leh ee bartaa jooga barnaamijkaasi kulama socdaan. War rag isqabanaya, waraynu ka joogno, war waxa naga daaya, war adeer Boorama saasay u qurux badan tahay, way dhisan tahay. Adeer, maalin aynu dagaal galna kuma jirnay, maalin aynu ka fiicannahay ma jirno. Jaamacadaynu leenno, iskuulleynu leenno, wax kastaynu leenno, dhaqaalaynu nolol baynu haysanaa aanay Soomaali haysan. Waa meesha ay reer Muqdisho iyo reer Garoowe iyo reer kastaaba ay yimaadaan. Laascaanood meesha qarfaha ah ee dhibaataysan een aqoon iyo cilmi midna oolin haynaga dhigin, ee dagaalku ka socdo furin haynaga dhigina, inaga daaya inamadeena. Yeynaan hub iyo dhiig gacanta u gelin, yeynaan Isaaq iyo Samaroona iska horkeen, Somaliland iyo Awdalna yeynaan iska horkeen. War nimankaasi horta hawshaasay wadaan. Dhanka kale aan idiin sii wada e daawooyin laba gaari wadeen oo qiimaheegu ay dhan yihiin $70,000 ayaa magaalada Hargeysa lagu qabtay. Waxaana loo waday dhinacaa iyo nimanka huwanta ah, si marka ay dhibaatadii dee ay isku dhaawac tiraan oo dawooyin bay ahaayeen. Dawooyinkaasi Somaliland dhexdeeda laga qaadayaa, halkaasaana la geynayaa. Ciidanka sirdoonka ee NIA la yidhaahdo Somaliland ee isbedelka lagu sameeyey dhowaanta ee madaxeegii markii la bedelay, waxay bilaabeen dardar cusub ayay keensadeen. Waad aragteen, waxay samaysteen barnaamijyo aada u badan. Meel kasta way fashileen, meel walba way joogaan, airboodadii, dekedihii, xuduudihii, magaalada dhexdeedii, waxa liya wixii huwan, telefoonada, barnaamijyada la dhageysanayo, hataa telefoon maanta ku hadasho dhag dhag dhag, hawlihii oo dhan. Ilaa wadankanba wuxuu ahaa wadan laga dhex shaqaysanayo, dawooyinka la iska qaadayo, rasaastu iska soo gelayso, wadan gebigiisiiba wadanba oo guriba oo yaa kula ah ayuu barnaamijku ahaa. Hay-addii sirdoonku gudaheegiibay sallaxday, meel kaste saasay ugu jirtaa, cid kasta oo dhaqdhaqaaq samaysana gacantay ku dhigasaa. Waxaan aada ugu bogaadinayaa ciidanka, dhallinyarada, dadka ka shaqeeya iyo dadka reer Somaliland ee wax kasto ay arkaan la wadaagaya booliiska iyo waxyaabahaas. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkan sheergareeya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya. Inagu halkaasaynu usoo fadhiganaa difaaca qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu noolnahay cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, ama huwan ha noqoto, ama huwan gudaheed ha noqoto, ama huwan kalkaal ha noqoto. Waxaynu maanta taageersanahay jabhadda SSB ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle.